Cabduraxmaan ibni Cawf Azuhri ayaa la yidhaahdaa. Cabdiraxmaan ibni Cawf Azuhri wuxuu ka mid yahay abtiyada Nabi Maxamed salawaatullahi wasalaamuhu calayh. Sacd bin Abi Waqaas iyo asagaba oo casharada ka midaba Aamina bint Wahab qowskeedii weeye, ummi Rasuulillaahi salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Haddaba Cabdiraxmaan bin Cawf 10-ka golaha sare ee loo yaqaano ee casharatulmubashariintu ka mid yahay. Cabdiraxmaan wuxuu ka mid yahay dadkii kow diinta Islaamka qaatay ee horay u islaamay mubakaranba. Wuxuu ka mid yahay Cabdiraxmaan dadku soo islaamiyey sidiiqu ulma muxamadiya, Abubakar radi Allahu canhu waardaa. Cabdiraxmaan ibni Cawf halgamaa waxaa weeye taariikh ku suntan oo waqaayicdii iyo mashaahiddii xaadiray Nebi Maxamed uu kaga soo horjeeday shirkiga iyo kufriga, dadkii aad u difaacay buu ka mid ahaa diinta Islaamka kuna soo caanbaxay. Cabdiraxmaan ibni Cawf waa taajirkii saxaabada. Wuxuu ahaa farsamo yaqaan xagga ganacsiga ah, mahaara ayuu ku lahaa beeca iyo shiraha iyo ganacsiga. Markii la soo hijrooday ee Madiine la yimid, asxaabta rasuulka labalaba u walaaleeyey muhaajiriinta dhexdooda. Marna wuxuu walaaleeyey muhaajiriin iyo ansaar. Labadaa jeer bay walaalayntu ahayd. Ansaar markii iyo muhaajiriin la walaaleynayey, asagii waxaa la walaaleeyey Sacd bnu Rabiic Alkhasraj Alansaari. Sacd bnu Rabiic waxaa loo walaalaynayaa markaa maad garanaysaa, ninkan muhaajiriga ee qaxa ahee Maka ka soo tegey iyo ninkan Madiine jooga ee hantidiisii iyo dadkiisii dhex joogo, waxaa loo walaalay inay iskaashadaan oo xoolaha wax ka siiyo. Deedna ninkii Sacd bnu Rabiic la odhan jiray ansaariga ahaa ayaa wuxuu ku yidhi: "Cabdiraxmaanow, hantida aan leeyahay baan nus iyo nus ka dhigi, badh adu qaado. Cabdiraxmaanow, xaasaskayga mid baan kuu furayaa, guurso adugu. Wax walba nus baan ka kala dhiganaynaa, xataa dumarka." Kolkaasuu yidhi: "Walaalo, hantidaadana hayso, islaantana ha ii furini, aniga suuqa ganacsigaan aqaanaaye meel iga tus." Kolkaabaa waxaa la yidhahdaa wuxuu ku bilaabay subag iyo caano gadhoodha, gadhoodh, caano gadhoodha. Caanaha loodaa inta badan gadhoodha, geela ma gadhoodho. Caano gadhoodha iyo subag, assamnu walaqadu, labada ayuu ku bilaabay ganacsigii. Deedna wuxuu noqday min alaghniyaai alatiraa, dadka maalqabeennada asxaabta ugu hanti badan buu ka mid noqday. Markii dambe ganacsigiisu Ilahay u barakeeyey. Markaanu annagu yaryarayn waxayba odhan jireen dadku, qofku waalidku u ducaynayo, gacantaada gacantii Cabdiraxmaan bin Cawf oo kale Allah ka dhigo. Ilmaha ay hooyadii u ducaynaysa waxay odhan jirtay: "Hooyoy, gacantaada gacantii Cabdiraxmaan bin Cawf oo kale Allah ka dhigo, maalkaaga maalka Cabdiraxmaan bin Cawf oo kale Allah ka dhigo." Ayaa annagoo yaryar bayaan maqli jirrayba. Marka Cabdiraxmaan bin Cawf wuu barakoobay, hantidiisana Ilahay baa u barakeeyey. Hantidii sidaa ahaydna diinta Islaamka unbuu ku nafaqeeyey, jihaadka, mucsiriinta saboolka ah, dadkan waxba haysanin ayuu ku bixin jiray. Lilaahi buuna hantidiisa u bixin jiray. Cabdiraxmaan ibnu Cawf wuxuu saxaabigan wuxuu saaxiib gaara la sii ahaa Sayiduna Cumar bin Khadaab. Wa kaana Cumar ibnu Alkhadaab yaskunu ilaa Cabdiraxmaan ibni Cawf. Wuxuu ku xasili jiray weedha ama odhahda Cabdiraxmaan. Waxaa dhacay Sayiduna Cumar ayaa wuxuu aaday indhaindhayn Shaam. Markuu Shaam aaday, Abaa Cubayde wuxuu maqlay Cumar oo amiirulmuminiina baa soo socda. Abaa Cubaydena markaa waa amiiru Shaam. Abaa Cubayda markaa wuu ka soo horbaxay Sayidina Cumar, dhexdiisa kugu hor yimid isagoo istiqbaal iyo soo dhoweyn u samaynaya. Halkaas markii la isugu yimid oo habeenno la joogo la iswaraystay, ayaa Sayidina Cumar waxaa lagu yidhi: "Ardu Shaam waxaa ka dilaacay daacuunul Camwaas, waa la halaagsamayaa, maalin walba dadku way go'ayaanoo way soo daadanayaan." Marka hawshii la celceliyey ayuu damcay Sayidina Cumar inuu halkii ka noqdo oo Madiine ku soo noqdo. Oo Abaa Cubayda wuxuu ku yidhi: "Anugu halkan aan ka noqone, mar dadkan aan site ila socdee Madiine ka yimid daacuunkan u geyn mahaye ee dalkan ka dilaacay. Idinka mar haddaad joogtaan, Ilaahay baanu idiin barye, Allah idinka saara daacuunku, annaguna bartan aan ka noqonaynaa." Sayidina Abaa Cubayda wuxuu yidhi: "Atafiru min qadarillaahi yaa Cumar? Afiraaran min qadarillaahi?" buu yidhi. "War ma qadarka Ilaahay baad ka cararaysaa, Sayidina Cumarow?" Kolkaasuu yidhi: "Nacam, nafiru min qadarillaahi ilaa qadarillaahi," buu yidhi. "Qadarka Ilaahay baanu ka carari, ka Ilaahay baanu u carari." Ee ka warran, Abaa Cubaydow, togan labadiisa dhinac, dhinacanna uu barwaaqo yahay, dhinacanna uu abaar yahay, xoolahaadu ma dhanka abaartaada u foofin lahayd mise dhanka barwaaqada u foofin lahayd? Suu yidhi: "Dhanka barwaaqada."
Haddii meeshan dhulkan Ilaahay baa leh, dhankanna cudur baa ka jiraya wabaa, dhankanna waa cudur la'aan, ma dhanka cudurkan galaa oon anigu doontaa buu yidhi. Markaa wallaahi low qaalaha hayruka lawajaca ya Abaa Cubayda buu. Ninaan adi ahayn weedhaa haddii odhan lahaa wuu xanuunsan lahaa, garaacaya ushaan ku dhuftaa. Macnaha Abaa Cubayda wuu ixtiraami jiray Sayidina Cumar radi Allahu canhu ardaa. Ayagoo sidaa isku haysta ayuuba Cabdiraxmaan bin Cawf yidhi, nabi samictu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, nabiga ayaan ka maqlay buu yidhi, meel cudur ka jiro idinkoon cudurkii deegaankiina ka jirin haddaad ku maqashaan ha aadina, meel shi aad joogteen hadduu ka dilaacana ha ka cararina oo ha ka bixina. Dabadeedna xadiid sidii Sayidina Cumar, Sayid Cumar maxaa ku taqaanaa? Ilaahay baa waafajinhaya xaqa mar kastaba, hadduuna xataa weli maqaloo xadiidkaa soo gaadhin, bidabti sida xadiidka uu sheegayo muu Sayidina Cumar u yidhi marka hore, isagoon weli maqan oon weli xadiidkan dhegtiisa soo gaadhin ayuuba sidan sii yidhiba. Xaqa unbuu Ilahay waafajinayaa mar kasta. Haddaba Sayidina Sacad, Sayidina Cabdiraxmaan ibnu Cawf xadiidkaa markuu Sayid Cumar u keenay, sidii buu Sayid Cumar markaa ku qaatay xadiidkii. Ilaan sidii aad rabtay oo haddana Nabi Maxamed hortaa fadwooday, hadda waaba si la reebay dhurwaa dhinacu reebay usha loogu dhuftay oo kale camal. Cabdiraxmaan ibnu Cawf wuxuu ahaa saxaabiga sidaas uu ugu xasilay Sayidina Cumar. Waxaa ka mid ahaa Sayidina Cumar waxyaabaha dhex maray isagii iyo Cabdiraxmaan ibni Cawf, aakhiru xajatin xajaaha Cumar ibnu Alkhadaab amiiru lmu'miniin radia allaahu canhu wa ardaahu. Xajka ugu dambeeyey amiiru lmu'miniin uu soo xajiyo ayaa waxaa warinaya xadiidka, wuxuu ku yaallaa Saxiixu Lbukhaariga. Sayidina Cabdullaahi ibnu Cabbaas baa warinaya, ayaa wuxuu yidhi, aniga oo teendhadii Cabdiraxmaan bin Cawf oo Mina ku taallay dad ugu aqrinaya Qur'aanka iyo cilmi siinayo, ayaa Cabdiraxmaan oo amiirulmu'miniin ku yar maqnaabaa noo soo galay. Kolkaasaa wuxuu yidhi buu yidhi, maanta haddaad arki lahaydeen amiirulmu'miniin maanta siduu u xanaaqay nin erey uu yidhi, waad yaabi lahaydeen. Oo muxuu yidhi? Wuxuu yidhi buu yidhi, hadduu amiirulmu'miniin dhinto, nin aan ogahaan la mubaayacoon oon gacantayda beecada la ridi, deedna waa iska taam noqonaysaao waa la ii tanaasulayaa, sidii Sayidina Cumarba Sayidina Abubakar intuu asagu beecada la riday kadibna lagu tanaasulo beecadii caamka isaa ku dhacday. Kolkaasuu Sayidina Cumar yidhi buu yidhi, Cabdiraxmaan bin Cawf oo ereyga odhanaya, galabta haddii Ilaahay idmo dadka waan isugu yeedhi, arrinka noocaasaan oga digayaa buu. Markaabaan idhi buu yidhi, haddaan Cabdiraxmaan ahay, waxaan u soo socdaa inuu warka Cabdiraxmaan inta badan Sayid Cumar qaadan jiray oo ku dhaqmi jiray. Sayidina Cabdullaahi, Sayidina Cabdiraxmaan bin Cawf baa yidhi, yaa amiira almu'miniin laa tafcal, sidaa ha yeelin, kaddaa, meeshani waa xaj, dad oo dhan baa tuban, dad reer baadiye ah iyo qawqaa'u nnaas iyo ricaacu nnaas ayaa aad u tiro badanoo soo xajiyey. Kolkaad khudbada u istaagtana ayaga ayaa dhuunta kaa soo geli oo safafka hore soo buuxin. Asxaabta ahlu cilmiga ah ee xishoodka iyo deganaanshaha ku jirana meesha kuwanaa ka buuxin oo dib bay u istaagayaan. Kuwanaa marka warkaagii dhegaysan, deedna jahooyinka caalamka ay ka soo kala xajiyeen bay la kala aadayaan. Dabadeedna warkaagii sidii aad u rabtay si aan ahayn baa hadhow dadka loogu sheegi. Suuqa wuxuu u gelayaa sidii adigu aad u rabtay si aan ahayn. Marka hore dhegaysanayaanna si sugnaanshaha uma dhegaysanayaan oo sugan erayada. Kadaa baan ku odhan lahaa buui. Oo maxaanu samaynaa Cabdiraxmaanow markaynu Madiine ku noqonno ood la khaalis garowdo ahlulfiqi waalfadli waalcilmi, asxaabu rasuulillaah almuhaajiriin waalansaar, muhaajiriin iyo ansaar markaad Madiine la noqotay la tagto, waa dad ahlu cilmi ah oo ahlu fadli ah oo ahlu sharaf ah. Marka hore hadlayso way ku dhegaysan. Qofka markuu ku dhegaysto hadalkaaga nuxurkiisuu qaadanayaa. Hadduuse isla dhaafiyo, wuuna ku dhegaysanayey, mana maqal waxaad ku hadlaysay, si dhaba uma fahmin oolajeedka aad lahayd mauna fahmin. Way ku dhegaysanayaan buu dhegaysi sax ah markaad khudbada jeedinayso. Kadibna sidii aad rabtay bay dadka ugu gudbinayaan, booski iyo mawduucaad rabtay bay dhigayaan, waxna ku dari mayaan, waxna ka nusqaamin mahayaane, si saxa bay dadka ugu gudbinayaan buuri. Waa dad ahlu fiqiya, waa fuqaho, waa culimo, waa muhaajiriin iyo ansaar, waa saxaabo khaasa. Deedna Madiinaad ku sheegi adoo makansaday wixii aad rabtay inaad sheegto. Halkan ka daa dadka badan, dad khaasa oo ahlu cilmiya, warkaaga saxdaa ku ag sheeg. Wuu ka yeelay, wuuna ka qaatay. Madiine markii la yimid, khudbadii koowaad buu Sayid Cumar arrintii kaga hadlay. Ujeedkaygu waxaa weeye Cabdiraxmaan ibni Cawf Inuu ku xasili jiray Sayidina Abubakr, Sayidina Cumar bin Khadaab, dadka uu ku xasila ayuu ahaa. Haddaba batalu qisatina alyowm Cabdiraxmaan ibni Cawf Azuhri, khaalu Rasuuli Illah sala Allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam, saxaabiga ayuu ahaa. Wa alriclu alawal, saxaabtii koobaad, kudladii koobaad ee rumaysay oo raacday Annabi Muxamed sala Allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam, Cabdiraxmaan ibni Cawf Azuhri.